Xaflad lagu daahfurayo kuliyadda duulista rayidka oo ah kuliyaddii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga furo Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho oo daahfurtay kuliyaddan muhiimka ayaa soo agaasintay munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, duuliyayaal shirkadaha diyaaradaha, daladaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ismaaciil Cumar Maxamed iyo Doctor Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyihii hore ee jaamacadda ayaa soo dhaweeyey martida, iyagoo oo faahfaahiyey ujeedada munaasabadda.
Marka la fiiriyo lakabyada oo ay ka kooban tahayna horumarka dhaqaale ee waddanka, waxa lakabyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah duulista hawada ama transportationka si guud ahaanba, ama dhulka ha ahaado ama hawada ha ahaato. Marka dhaqaale horumarkiisa marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa infrastructure iyo capacity-ga ay leedahay. Sidaas micnaheeda economic growth ama horkaca dhaqaalaha waxyaabaha lagu cabira qaybay ka tahay. Marka sidaas darteeda dhaqaalaheena maadaama uu ku tiirsan yahay sidaas oo baahidaasna ay jirto, ay Jaamacadda Muqdisho waxay u aragtay iyo asbaabo badan kale oo research lagu sameeyey in ay waqtigeedii tahay in la furo kuliyadda civil aviationka, oona lagu bilaabo qismiga maamulka airportada ama maamulka airspace-ka, wax walboo quseeya maamulka businesska aviationka in lagu bilaabo. Taas waxay keenaysaa marka in lagu sii sikado oo ilaa inta laga gaaro, maxay ahayd, mechanical engineering oo diyaaradaha la sameeyo iyo diyaarada la, maxay ahayd, la dayactiro iyo wixii lamid ah inta laga gaarayo. Hadda waxaa lagu bilaabaa hal qismi. Qismigaasna ma aha kii ugu dambeeyey, waa bilow. Insha Allahu aqsaanta kalena way ku daba xigi doonaan ilaa hadduu yiraa. Marka farxad weynay noo tahay maanta inaad meeshaan nagala soo qayb gasheen. Midda kalena, jaamacadda waxay u diyaarisay wax walba oo u baahnaa qismigaana in lagu furo, ha ahaato agabkii, ha ahaato positionkii oo munaasibka ku ahaa oo lagu qaadan lahaa qismigan, maadaama expert oo aad u saraysa uu u baahan yahay, ha ahaato teknolojiyadii oo la isticmaali lahaa, ama ha ahaato xiriirka uu u baahnaa, local ha ahaato xiriirkaas ama dibadda ha ahaatee. Intaba jaamacadda markay meel ku soo hubsatay kadib ayaa waxaa la bilaabay in lagu fikiro in la furo oo la iclaamiyo kuliyadda.
Waxaan isweydiinaynaa maxay Jaamacadda Muqdisho maanta u dooratay. Waxaan xusuustaa markii jaamacadda la bilaabayey oo 2 sano, 3 sano odayaashii jaamacaddan salka u ahaa ay ka sheekaysanayeen, madaxannaga civil aviation ma ku jirin. Wax badaanoo marka madaxannaga ku jirin ayaa maanta samaysmay. Maxaa jira, maalinta waxaa laga fikirayay macallimiin ardada iskuulaadka ma la samayn karaa bay ahayd, qudaad mustaqbalka ma la samayn karaa oo kuliya shariica walqaanuun dadka taariikhda ma la bari karaa, meel aan qalab weyn u baahnayn, hawshuna si dhib yar ay u socon karto yaan ku fikiraynay. Bilowga ayaa wuxuu watay culayskan oo dhan, bilowgaas ayuu xambaarsanaa gudihiisa. Taban waxaan xusuustaa 9kii sane u horreeyey ilaa toddoba kuliyadood mar walba waxaa kusoo darsamayey wax loo arka marka inuu munaasab yahay. Marka kuliyada kale ugubka ah oo jaamacadda ay furtay computer science buu ahaa. Waxaan isku haysanay 2 sano, aakhirkii waa lagu heshiiyey in la furi karaa lagu heshiiyey. Nin aana geerihiisa maqaloo la yidhaha Doctor Shariif Cusmaan xafidahullaahu ayaa wuxuu yidhi, annagoo shirayna, dadka maxaan u sheegnaa? Markaasuu yidhi, dadka intaan soo shirno Soomaali oo dhan ayaa waxaan leenahay waa wareey baan dhahaynaa buu yidhi. Marka tan waa ware ii dhaha. Marka jazaakum Allahu khayran, maqla bal imaqashiya. Maxaa jira, way inagu cusub tahay tanna, waa tii cusbayd waaye. Daban dalku dayraan buu lahaa, waa ognahay, dayradaan lahaan jirnay, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida hadda matalan Kenya oo kale. Markaasaa u fiiriso, ilaa 14 mu'asaso ayaa civil aviation ka samaysan. Ethiopia iskaba dhaaf, jaamacado dhan ooba la yidhaahdo University of Civil Aviation bayba leedahayba. Dal aan marka lahayn ma jiro. Marka innaga inaan hadda maanta bilowno iyadoo la iskaalmaysanaayo wasaaraddii hawshan lahayd iyo Jaamacadda Muqdisho ay intay heshiis galeen fikir la isku biiriyey, way ku maasan tahay wasaaradduna, ayaa waxaa la yidhi maanta ayay munaasab tahay ee ha la bilaabo.
Tan iyo furitaankeedii taariikhiga ahaa ee Jaamacadda Muqdisho 1997-dii, jaamacadda waxa ay ku salaysay furitaanka kuliyadaha Garaad dhiska dhalinyarada, isbeddelka aqooneed ee dadka Soomaaliyeed iyo baahiyaha suuqa shaqada. Ujeedada furitaanka kuliyadda duulista rayidka waa inay soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya baahiyaha sii kordhaya ee maamulka hawada Soomaaliya, maamulidda garoomada waddanka iyo ganacsiga sii kordhaya ee qeybaha diyaaradaha. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka gaar ahaana guddiga gaadiidka baarlamaanka Maxamed Axmed Beeri iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Axmed Jaamac ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo Jaamacadda Muqdisho ku bogaadiyey tallaabadan muhiimka ay qaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kuliyaddan ay dadka Soomaaliyeed baahi weyn u qabeen.
Ardadii Soomaaliyeed markay arkeen hay'ad duulis rayid oo Soomaaliya leedahay oo kor u socota, markay arkeen, jaamacadahay ku yaaceen ajnabiga ahaa. Markay ku yaaceen, Istanbul arkaysaa, Kuala Lumpur arkaysaa, India arkaysaa, Bangladesh arkaysaa, caalamka intiisa kale oo dhan arkaysaa, UK arkaysaa. Ardadii markii la tababaro oo jaamacadda ay 2 sano dhigtaan, waxaa leeyahay: "Waxaa tagtaan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dhisan, 2 bilood la soo jooga, tababar kusoo qaata, practically soo arka waxa sida ay aviation world sida u shaqeeyo soo arka, kadib kusoo noqda jaamacaddiina." Ardadii markay noo yimaadeen marka waxaan aragnay wax badan oo laga hagraday inay jiraan, wax badan oo aan loo sii daynin inay jiraan. Markay noo yimaadeen ay leeyihiin: "Waxaan weligeen ma arkin." Taas ayaa waxay nagu hogaamisay in aan maamulka Jaamacadda Muqdisho aan intaan fariisano aan soo saarno dhallinyaradeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, sideen u caawin karnaa inay cilmi hagarlaana helaan.
Waa habeen farxadeed. Jaamacadda Muqdisho waan la farxaynaa, madaxdeedaan la farxaynaa, ardaydeeda hadda joogtaan la farxaynaa, ardadanadii hore oo dhanna intaa waan ka midaysannahay. Maadaama anu aan dufcadii koowaad ahay, anuu afkooda ku hadlaaye, aad baan ugu faraxsannahay horumarka jaamacadda iyo guusha jaamacadda iyo horsocodka jaamacadda. Waxaan diyaar u nahay, aniga oo tacliimta sare hadda marka laga soo tago wasiirka ugu sarreeya, inay waxbarashadeennu quality yeelataa. Maskaxdanada ka guuxaysa, idinkana waan hubaa way ka guuxaysaa. Innagoo midaysan oo wada soconna ayay tacliinteenna sare guulaysan doontaa, insha Allahu tacaala. Khayrkeenna aan gaari doonaa. Kuliyaddan cusubi ha guulaysato, ardaydii hore ee annagu aanu ka mid ka hayn oo kaleete ha soo saarto, kuliyado kaleete oo cusub oo qiimo badan oo dalka wax u soo kordhiyana, insha Allahu tacaala, jaamacadahoo dhan ha keenaan.
Daahfurka kuliyadda aviationka, civil aviationka, runtii bilow cusub oo hor leh oo runtii hadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda waxaa la yidhaahdaa bini aadamku 3 maalmood ayuu ku wareegaa: shalay oo lasoo dhaafay, iyo maanta oo la nool yahay, iyo biri oo haddii Ilaahay idmo loo socdo. Shalay Jaamacadda Muqdisho waa laga sheekeeyey runtii, wixii laga soo maray iyo meesha ay soo martay iyo mucaanaadkii iyo duruuftii adkaa oo runtii lagu bilaabay jaamacaddaas. Brofesoradii bilaabay iyo macallimiintii ugu horreysay iyo ardadii ugu horreysaba waa joogaan. Taariikh runtii oo hadda aada uga sheekeeyey saaxiibkay agaasimaha tacliinta sare, waa iga fahmo badan yahay, waa macallin fasiixahe, isku waqti aan ahayn, laakiin asagu wuxuu hayaa maalintii iyo tiradii uu ka ahaa ardada iyo dee waa ninkaas fasiixa ahe. Laakiin waxaan ahayn dadkii lagu wada bilaabay jaamacadda. Runtii mucaanaad runtii aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad runtii haddii dib loo fiiriyo wax mustaxiil u eg ayaa runtii ay ahayd shalay. Laakiin alxamdulilaah, dulqaad iyo sabar iyo dhabar adeeg iyo go'aan iyo casiimo adag ayaa runtii looga soo gudbay.
Waxaan rajaynayaa in ay nooga soo bixi doonto kuliyaddan Aqoon fara badan, dhalinyaro fara badan wax noogu baran doonaan, dalkana muxuu ahaye u faa'iideyn doonaan. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya hore kuci doonto, waxayna ka mid tahay kuliyaddan aynu caawa furaynaa horukaca iyo muxuu ahaayey nabadda aynu rajaynayno inay wada gaadho Soomaaliya oo dhan, oo maanta aynu ku naaloonayno halkan aynu ku fadhino, in iyaduna inoo fido. Haddii nabad la helo oo nabaddu inoo fido, aqoontana waynu korsanaynaa, dalkuna hore ayuu marayaa. Sidaas daradeed waxaan rabaa inaan caawa halkan ka iclaamiyo inaan xariga ka jarnay kuliyaddii civil aviationka ee Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho oo ka shaqeynaysay waxbarashada sare ee dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay, soona saartay kumanaan qof oo ka shaqeeya bulshada qeybaheeda, waxay hadda kuliyaddan ay soo kordhisay wax badan ka tari doontaa baahiyaha sii kordhaya ee suuqa shaqada duulista Soomaaliya oo maamusha mid ka mid ah hawada ugu ballaaran ee qaaradda Afrika. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.